Wallah, waxaa labada kooxba soo maray fursado cajiiba. Wallah, fiiri jaaniska ku bumgaraya goolka, laakiin maanu noqon goolkaayo laga diiday cayaartooga Mascuud Cali.
Waayahay.
Waa corner.
Corner waa.
Waa corner, waa corner, waa corner. Corneruhu waa mid ka mid a kuwa laga faa'iiday sida spaceka kuugu fiican ciyaaraha haddii la madaxeeyo. Waa kan still, waa kan still. No, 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 no. Hirshabeelle waa waalayaan, Galmudugna waa ka daray iyagu qudhooda. Maanta marba dhinac baa la waalayaa.
Qadaro, waxa ay caddeyn u tahay sida tan ee ciyaarta hadda ku socoto, 17 daqiiqa soconaysa, in labada kooxoodba aysan jirin koox rabto penalty inay tagto, sababtoo ah waxaa qof walba oo xasuustaa guuldaradii xalay ee DR Congo ee ku dhufatay xulka Masar.
Micnuhu
Isagu markaa qaab la mida qaabka Hirshabelle finaalka ku yimid.
Micnuhu banooni waa la isla bartay.
Banooni waa la isla bartay, penaltyna tuurashadeeda wax la wada yaqaanay noqotay, qabashadeedana wax la wada yaqaanay noqotay. Marka ma jirto koox saa isleeyahay penalty raadin doonto. Koox kasta waxay ku dadaalaysaa sida muuqata haddeertaan ciyaartan.
Koox walba waxay maanta u baahan tahay iderkeeda. Koox walba waxay maanta u baahan tahay edeerkeyga. Koox walba waxay maanta u baahan tahay ideer, oo ideerku ma taqaanaan waa Malakasai. Waa nin Malakasai buu ahaayo maanta meel cirib iyo jaan u dhiga aan lahayn. Cid markii ugu wardambaysay waxaan ku ogeyn ciyaarihii Bortuqaal ay ka qaadaysay waddanka Faransiiska. Finaal wuxuu ahaa Faransiiska u cadcaddaa, Bortuqaalku buluketi laga dhigayey, saadaal aan la siinayn xataa hadday wataan kabiir ka mida kabiirada ugu fiican maqaarka, Cristiano Ronaldo. Waxaase dhacday maalinka mataqaan in Ronaldihii sii dhaawacmo, Bortuqaalkii Rajabeello yaabaa ka dhacay, Faransiiskana awood iyo xoog badnaan shubna ay yihiin. Markaasa waxaa dhacay wiil la yidhaahdo Ider oo cid markii ugu wardambaysay magacaas maalintaa baanu baranay, intuu iska soo galay buullaad ku tuuray Hugo Lloris, kubaddiina agmariyey. Ninkaas wuxuu ahaa Malakasai aan la garanaynin, wuxuu ahaa ciyaartoy laki buu u ahaa waddanka. Maalinkuu goolkaa dhalay wixii ka dambeeyey maanta meel laguma sheego. Marka labada tiim maanta ciyaaraya waxay u baahan tahay eederkeedu nin, waxay u baahan tahay hero bay u baahan yihiin maanta. Geesi waxay u baahan yihiin ciyaarta go'aamiya oo gool halkaa ka keena gool. Ciyaarta labada maanta kii ku hormara ka kale waa loo yaabi doonaa. Wallow Galmudug ay ku fiican tahay dhalinta, Hirshabeellena hadday dhaliso difaac ay ku fiican tahay, Galmudugna ayna ka joogsanin gool inay wadaan. Marka Astaan Sport baa nagala soconaysaan, Facebookeenna runtii aadna si toos nagala soconaysaan, oo iyo weliba Sumad si lamida waxaad nagala soconaysaan Muqdisho guud ahaan Astaan Sports iyo weliba meel walba ood caalamka ka joogtaan. Ciyaarahan runtii dhalinyaro badan iyo ilmo yaryar oo waddamo shuquleedka ku nool ama dibadda ku nool bay xataa xasuusiyeen oo ay ka farxiyeen oo ay la cajabeen waddankoodii, dadkoodii iyo meeshay ka yimaadeen. Runtii waxaa leeyahay ciyaarahan waxay image fiican u ahaayeen xitaa dadyowga dibadda ku nool, gaar ahaan carruurta yaryar.
Waayahay Qadarow, ma ahan wax markaasi.
Afka hore goolka waa kan Xayraan, waa kan Xayraan, still Xayraan, Xayraan waa soo laaday. Mar kale waa kan Galmudug, afka hore goolka waa dilinta ganaaxa iska jir, darbajasaa bay noqon lahayd haddii meesha lagu taaban lahaa.
Qadarow, marka loo fiiriyo ciyaarahan, ma arkin qof walba oo ka mid a dadka dibadda ku nool waxa ay dhiirigelinaysaa in ciyaaryahan kasta oo Soomaaliya ee dibadda ku nool uu jeclaado matalaadda waddankiisa, matalaata ee ciyaarahan dowlad goboleedyada, inuu dowlad goboleedkiisa matalo, sidoo kaleeto inuu ka qayb qaato ciyaaraha degmooyinka. Tani waxay noqonaysaa sawir ka bixinaysa Soomaaliya in horumar dhanka kubadda cagta ah ee markaa gaartay tan iyo markii Infantino uu ka soo muuqatay.
Xitaa Infantino toddobaadkan yidhi cimaamada Soomaaliya lama haysan karayo ciyaaraha maamul goboleedyada. Mar kale waa kan Hirshabelle, khatar, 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 still weli weli wayaan, laakiin waa laga soo diiday runtii. Yaa cayaartooga Hirshabelle jaanis fiican bay abuurayaan. Galmudug markoodu way badaan iyagu qudhoodo, weliba jaaniska ugu dahabsanaa ciyaartu bay labada dhinacba heleen, mid walbaaba ku taabasho bay kubaddu ahayd, haba sahlanaato tii oo Cadaawe, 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 yaa Cadaawe. Runtii garsooruhu yaa bahashu marka waa la hadlaya, uu u digaya ciyaartoga xulka Hirshabelle. Mar bay jaallo qaateen maanta.
Ciyaaryahanka lambarka 12aad ee xulka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah ninka kaarka jaalaha ka qaatay xulka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu magacaabaa Saadiq Cabdiqaadir. Wuxuu ka mid ah ciyaartooyda 18 jirada qaranka Soomaaliya matalayay. Waa mid ka mid ah lafdhabarka difaaca ee kooxda. Waa ninka galabta u taagan inuu ka ilaaliyo dhaqdhaqaaqa joogtada ah iyo weliba orodka ee xawaaraha sare ee Diini uu sameynayo.
Waa sababta loogu ammaanay inay difaaca ku fiicnaayeen Hirshabelle. Waa tiimka ay yareyd goolasha laga dhaliyay seasonkan, halka ay Galmudug ahaayeen tiimka dhaliyey goolashii iyana ugu badnaa tartankan. Yaa waa kan cayaartooga Hirshabelle.
Waa kan ciyaartooga Hirshabelle. Wallah, waryaha maqaar bay ciyaarayaan runtii, way ciyaarayaan runtii, way isu dhiibayaan, way tikataakaynayaan. Waxay ahayd dardaarankii mid ka mida mas-uuliyiinta oo lahaa saacadii ugu dambeeyey aan ku tikataakayno, balse Galmudug iyana markoodu bay mataqaanaa iyana halkooda ka wadaan ciyaarta fiican, iyo labada dhinacba waxay ciyaarayaan ciyaar fiican. Isku dayaduna weli still waa halkoodiyo. Marka waxay u baahan yihin labada dhinac maanta hirow. Yaa macalinka Axmed Tahliil runtii wuxuu leeyay: "Sanadkii hore marada iga dhacday, waxaan rabaa maanta inaan maradu ceshto." Weliba wuxuu labada macalinna way soo kulmeen dhowr jeer, weliba ay ka mid ahayd seasonkan yaa oo ay ciyaareen. Weliba macalinka Cabaasna waa macalin runtii aad u khatar badan oo dhanka lakiga Hirshabelle oo golhayu waa diidaya koobka. Marka taariikhdiisa markaad dib u eegto, 72dii ayaa uu soo socday runtii. Weliba koobka kan markii ugu dambeysay halkan lagu ciyaaray, Hirshabelle markay ku ciyaari jirtay Shabeellaha Dhexe, iyaga baa noqday championska dhan ee koobka kan. Runtii waxay leeyihin maanta taariikhduna dib u saxdaan doonaynaa koobka haddii halkan lagu soo celiyo, waxaan rabnaa inaan haddana markan ku guulaysana baan doonaynaa bay leeyihin runtii. Mar kale waa kan ciyaartooga Galmudug, waa kanay ciyaarayaan still, waa kan ciyaartooga Galmudug, waa diidayaan runtii Hirshabelle, khalad baa laga dhigayaa. Ciyaartooga Hirshabelle waa kubaddu baasan doona oo cayaaraya runtii. Waxaa halkaa kusoo goobaya maalinka cayaarihii maamul goboleedyada mar soo socday. Runtii Ashraf waa mid ka mid a ciyaartooga ugu cajiibsan ay haystaan Galmudug, si lamida ragga ugu fiican Maxamed Cumar ma ilaabi karti runtii. Diini waa kuwa ugu halista badan runtii yaa halka sidoo kale ay ugu halis badan yihiin dhanka kan cayaartooga Cadaawe, si lamida Cabdiraxiim Maxamed lambar 9-ka khatar weeyaan isna runtii, waa ragga wax ka go'aamin kara ciyaaraha.
Maxamed Cumar Daa'uud waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyga uu matelay qaybo kala duwan ee qaranka Soomaaliya ayuu yahay. Wuxuu matelay 11 jirada, waxa uu matelay qaranka 15 jirada, wuxuu matelay 16 jirada, hadda oo ah qaranka ugu dambeeyay 18 jirada ayuu matelay.
Waa ka kubaddu halkeeda kasii soconaysa. Waa 24 daqiiqo ciyaarta. Stadiumku aad buu ugu war sugayaa gool maanta yimaada. Runtii reer Galmudug waxay leeyihiin waa inaan gool la imaana 90-ka, haddii aynu imaana xoogaa waxay leeyihiin warmay bahashu dhinaca naga martaa. Halka ay Hirshabelle leeyihiin waxaan sugnaa gool kuturiskii baan sugnaayo ideer oo kale, haddaysan noqonna penaltigan mataqaanaa ku cimaamadan karnaa bay leeyihiin. Waa diidayaa Diini. Diini wuxuu leeyahay maya garsoore, no, no buu leeyahay runtii. Yaa waxuu diidaya in foul aan la siin. Ciyaartooga faulada ugu badan lagu galo waa ciyaartooga skillska ugu fiican. Still corner helayaan isaga iyo Xeyraan. Xeyraan maanta waa la soo celiyey runtii, waa mid ka mid a ciyaartooga weliba sanadkii hore isagoo tartankan matalayn waan arkay.
Hal gooloo tartankan ka dhaliyay, wuxuuna ka dhaliyey xulka Hirshabeelle ayuu goolkaas ka dhaliyey, inkastoo dhammaadka ciyaarta goolka oo ee barbaraha lambarka 19aad Hirshabeelle oo kulankan ka mid ah markaa uu dhaliyey goolka barbaraha.
Waa ka Astaan Sport baa nagala soconaysa saaxiibada meel kasta dunida ka joogtaan. Xayraan baa laaday koonaha. Xayraan, Allah, oh save, no! Wallaahi Galmudug way gaari gaartay goolka, waxaana ay halkan ku bilaabi gaartay goolkii ugu horeeyay ciyaarta. Birta ayay garaaceen runtii. Galmudug xariifiin bay ku yihiin dhalinta. Jaaniskii madaxa birtuul, oh wow.
Ayuub waxa uu dhaliyey laba gool, labada goolna waxaa een madax.
Allah, mar kale still weli waa kanay bannaanka isaga saarayaan ciyaartooga Hirshabelle. Waa kan markan, waa kan markan, oh no, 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 no! Way og yihiin halistiisu, waxay og yihiin inuu khatar badan yahay hadday farta ka sii qaadaan nambarka 9-ka yaa iyo weliba cayaartooga kale ee lambarka 19aad Yaasiin. Waa laba nin oo halis badan runtii. Ninkuna waa nin khatar badan oo Cabdiraxiin. Waa laba ciyaartoy hadday jaanis helaan iyo Cadaawe fursad weyn ka keeni kara cayaartooga Galmudug. Walala Galmudug gool bay mar kale gaari.
Sheekada ciyaaryahanka birta ku dhufta kubadda ku waday waxaa la yidhahdaa Ayuub. Waxa uu ka mid ahaa qarankii ee 2018 ee Farxaan Duqo oo u ciyaarayay finaalkii tartankii Ruwanda mise Burundi lagu qabtay tegey. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa kooxda Batroolka uu ka tirsan yahay. Waxaa kaloo ciyaaryahankan uu dhaliyay laba gool, labada goolna madaxay ahaayeen.
Walle Galmudug waa ku dhawaatay goolka. Walle Galmudug waxay leedahay wakhtigaa u diidaya. Walle Galmudug Waxa weeyaan meelo badan oo Soomaaliya Hirshabelle qaracan bay ku ridi gaareen, balse maya, ma dhicin. Maalmaha noocan oo kale haddaad jaaniskaaga ka faa'iidaysan kari weysid, waa lagu yaabaa. Waxoogaa yar baa loo nasanaya sida caalamka intiisa kaleba oo loo nasanayo, break yar baa la qaadanayaayo biyo cabida. Laadkii ugu horeeyey waxay ahayd Xayraan laad uu soo laaday oo ay lugta la gafeen ciyaartooyga Galmudug. Kadib marka waa ka jaanis fiican buu ahaa. Kadibna waxa weeyaan ya ma ilaabi karti runtii jaaniskii uu helay ciyaartooga Hirshabelle. Halkaa waxaad leedahay waa gashay baad islahayd. Intaa kuma ekaan ciyaarta, weli way sii socotay runtii oo ya.
Maxamed, marka loo fiiriyo Hirshabeelle waa xul aad ugu wanaagsan dhanka difaacidda. Weliba galabtu waxay aad ugu dadaalayaan Diini oo saxaafaddu iyo baraha bulshada dhaawacan yahay in markaa uu ku soo bilowday.
Waa nin aad u khatar Aad buu u khatar badan yahay ninka. Yaa waxaadan ilaabi karin jaaniskan oo isna ahaa jaanis kale weyn oo laakiin ay difaaceen ciyaartooga xulka Galmudug. Weliba ciyaartooga difaaciisu khatarta badan yahay ee Axmed Cabdiraxmaan uu laadka isu dhigay runtii. Marka waa khatar. Still 0-0. Fursado kabiir bay ahaayeen runtii, weliba ciyaartoogu xulka.
Rikoor lagu wataa, rikoorka wato waxay tahay lambarka 9aad ee Hirshabelle ciyaaryahanka ciyaarayo in uu yahay ciyaaryahan keliya ee ciyaar finaala ee tartanka bariga bartamaha Afrika in laba gool ka dhaliya. South Sudan ayuuna markaa uu ka dhaliyey ciyaaryahankaasi lagu magacaabo Cabdiraxiin oo lambarka 9aad u xiran kooxda Hirshabelle.
Waa nin halistiisu badan tahay. Galmudug tartankan maanta ka hor 8 gool bay ka dhaliyeen guud ahaan, halka 5 kulan ay dheeleen Hirshabelle iyana runtii yaa hal gool bay tartanka ku haystaan runtii. Final bay joogaan iyo hal gool, weli 90-ga ciyaar kumaynu adkaan runtii. Waa koox mucjisaa kooxda noocaayoo kale ah, innaba caadi maaha. Yaa waa kooxaha noocaayoo kale ah, ma taqaanid, waxbaa wada, waxbaa wada, meel u wada. Yaa markaad aragto xaalad Hirshabelle ku socoto runtii waxbaa wada. Waa sababta qof kasta ay tahay runtii inaanu ku kabsoomin saadaasha ciyaartan. Haddaad tidhaahdo koobku waa Hirshabeeloobayaana, meesha waxaa imaan doonta Galmudug oo runtii ciyaartooygooda ay halis badan yihiin. Waa laisu soo laabtay ciyaarta oo dib baa loo ciyaarayaa. Qaybihii hore ciyaarta ayaa la maraya, weliba ku dhawaad 30 daqiiqo yaa la marayaa oo still aanu weli wax goola jirin, iyadoo Africa Cup Nation iyana weli la hadalhayo Soomaaliya iyo siday ugu qayb qaadanaysa sanadkan, iyo garsoore Cartan oo xalay mar kale oo saddexaad gudaha garoonka kasoo muuqday isagoo force official la matalay runtii. Welina waxaa laga yaabaa bandhigiisa in mataqaanaa ciyaaruhu kale ay ka caawiyaan. Ciyaaraha Africa Cup Nation markaad fiiriso mucjisooyin ka soconaya, waa ti xalay Masaaridii penalty lagu laaday. Marka penaltigu waa ka mar kale Hirshabelle waa ka ayay ciyaarayaan, banaanka loo soo saarayaa. Waa taageerayaasha runtii.
Waa aad bay u jalbaysan yihiin marka loo fiiriyo labada taageeraba. In la kala celiyo ama la kala toosiyaa waxay qaadatay waqti aad u fara badan.
Laakiin waxay rabaan maanta in gobgohaanba lasoo gabagabeeyo ciyaaraha kan. Waa kan dib isu soo laabtay, weerarku waa halkiisii. Ya weli ciyaaru waa halkii oo weli waa sii soconayaanoo ya waa laga diiday nocona.
Garsoorayaasha ciyaartan qabanaya waa kuwo wada heer caalamiya, Xamse Xaaji Cabdi iyo Saleebaan Sheekh Bashiir oo qaybta markaasi keedka ah, Moliid iyo weliba garsoore Kaafi Xasan Shiine, Cabdullahi Xaaji ayaa sidoo kale ka mid ah.
Waa ka weli waa kan ciyaartooga Hirshabelle ayaa halkooda kasii wadaya maqaarkoodii fiicnaa ee maalinka iyo weliba tartankan. Waa ka walle tiikadu aad bay ugu fiican yihiin banojiidistu, balse qalad baa laga dhigaya ciyaartooga Hirshabelle. Weli waa saacadii ugu horeeyay ciyaarta maalinka. Weliba tartankan maanta labada ciyaaraya, bal ka waran sida koobkan ay ugu gaajaysan yihiin iyo inkaarta ay soo afjari karaan?
Labadooda mid ka mid ah maanta ka bixi doonto, waxayna wehel u noqon doontaa kooxda Koonfur Galbeed oo iyana koobkan aan qaadin tan iyo markii Aad iyo aad labaa kusoo hari doonto, midaa ka bixi doonto, lamana og midka noqon doonto.
inuu labaa kusoo hari doonto.
Waa ka cayaartooga Galmudug ayaa jaaniskooda markaan fiirinaya. Waa soo laadeen ciyaarta, waa lagu tuuray goolka, balse goolhayaha Hirshabelle waa diiday warka. Goolhayaha Hirshabelle cimad buu leeyahay daacaddii, ka Galmudugna cimad weyn buu isna leeyahay runtii. Waa laba goolhaye oon ku aragnay habka badbaadinta darbajasaaga ama rigoorooyinka iyo bitigii lakiga u leeyihiin. Cadaawe waa ka ay ciyaarayaan cayaartooga Hirshabelle, min Cadaawe ilaa iyo Cabdiraxiin ilaa iyo Yaasiin. Waa kanay ciyaartooga Galmudug, waa laga diidayaa runtii. Hirshabelle baa ciyaaraysa markeeda. 32da daqiiq ugu horreeya ciyaartu still waa 0-0. Astaan Sport baa nagala soconaysaan, waana tartankii maamul goboleedyada maalintii ugu dambeysay, waana mar kale oo halkan lagu soo afjaraya ciyaaraha waqti dheer kadib. 90kii bay ahayd runtii markii ugu dambeysay ay garoonkan u martiqaado cayaaraha heerkan caalami oo kale. Reer Shabeellaha Dhexe baa koobka la hoyday. Caawana waxay leeyihiin magacii uunba isbedelay mooyaane, weli annagu weyaan, waa isla garoonkii annagu bay leeyihin runtii. Balse Galmudug waxay leedahay war anigu koobkan shalay sanadkii hore laga qaaday, kan waan ku maxda dagsanaya leeyihin runtii, oo yaa kii ku cusub unbaa bahashu luminaya. Wallow Hirshabelle koobkan berigii isna mataqaana lagu ciyaari jiray Shabeellaha Dhexe ay tiro laba jeera ay koobkanu gacanta ku dhigeen, laakiin Jubbaland bayaan wayaan kuwa aan la gaari karin. Waa kanay, waa Jubbada Hoose, waa kanay ciyaarayaan cayaartoga Ashraf. Hirshabelle difaacu waa tiir runtiiyo kubad walba ay qaataan in mistake ay sameeyaan oo u dara mooyaane kubaduhu waa joojin karaan. Halkaasna waxaad arkaysaa markay janis abuuraanba ciyaartoga Hirshabelle iyana in laga soo diidayo runtii. Waa tiim, laba tiim oo diyaarsan daacaddii, waa sababtay halkan u joogaan, waana habtaatiga Cabaas, macalin Cabaas iyo weliba macalin Axmed Taaliil. Wuxuu berigii uu ciyaartoy iyo tababar u ahaa. Allah, waa kan afka hore ee goolka Xayraan. Allah, waa kan. Oh no, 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 no! Diini way u bedeshay markuu halkaa ku weeraray Xayraan, dhankan buu soo maray runtii. Waana hadda hab fiican istaraatiiji soo halkaa kubaddiis ugu keeni karay, xataa wuxuu heli karaa hab uu kubadda ku laado.
Xeeraan waxa uu jecel yahay, sida uu sheegay, garabka sataha, halka Diini uu yahay nin u diyaarsan Labada dhinacba in uu ciyaaro.
Waa kaa.
Marka hadda labada qayb ayay kala bedesheen. Diini ayaa soo koray garabka markaasi bidix, halka garabka midigna uu koray Xeeraan oo lambarkaasi.
Waan arki doonaa istaraatiijiga ay labada ciyaartoy isku dhaafsadeen boosaska, waanay dhacdaa midaayoo kale marka ay kooxuhu sidaa oo kale way sameeyaan runtii, ciyaartoyguna isku dhaafsadaan. Bal waa ka mar kale ciyaartooga Galmudug, kabtanku baa ciyaaraya markan, waa mid ka mid a ciyaartooyga ugu saamaynta badan tartankan, Maxamed Cumar. Oh, wow, Galmudug wallahi waa markaan Hirshabelle. Hirshabelle afka hore ee goolka haya, waa kan Cadaawe, isna xaggaa u wareegsaday markaan Cadaawe, Cabdiraxiim baa halkaa jooga. No, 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 no! Ya Cadaawe isna geeska kala buu maray markaa. Ya.
Garbaha labada kooxood waxaa malaysaa in laisku sameynayo.
Waa kan Xayraan. Xayraan isaga waa soo jiidaya kubadda, waa ciyaartooyga meel shisha ka keenaya kubadda, waa ciyaartooy professional. Ya waa ka Galmudug, waa kan Ashraf. Ashraf afka hore goolka, Diini waa laga diiday warka.
Ashraf kulanka hore waxa uu ciyaarayay lambarka sideedaad ama dhanka kubad abuurista, laakiin kulankan wuxuu u muuqdaa mid ciyaaraya diish ama 10 ayuu ciyaarayaa qaybta dhexe.
Waana rag ka mid a raggii maalintii golgolaadka u xaqiijiyay Galmudug oo ay finalka sanadkii labaad xiriir ah ay yimaadeen. Garsooruhu ma danin midaayo, forituur soo qaatuu leeyahay runtii. Gacan badbaadi bay ku jirtaa ciyaartan, sababtoo garsoorayaasha Soomaaliya waxay noqdeen garsoorayaal caalamiya oo caalamka ciyaarahooda loo dhiibaya. Waad arkaysaan inta ciyaar hadda uu maraya garsoorahu Soomaaliyeed si fiican. Wow, wow, wow! Skills fiican buu sameeyey ciyaartooga xulka kubadda cagta ee Hirshabelle. Ashraf isna waa nin kaloo fantastic ah. 36 daqiiqo qaybtii koowaad.
Wax isbedela ma leh.
War baa soo socda bahasha maanta. Waxaan ka baqayaa mataqaanaa in qaybtan eber ku dhamaato, qaybta dambe xilli dambe maanta inta laisaga shubo yaa bahasha beriga hore ay gaari weyso oo lagu kala tago. Waa halis weyn.
Maxamed, marka loo fiiriyo cadaadiska saaran labada kooxood, uma muuqda mid qaybta labaad la samey karo wixii qaybta koowaad la samey waayo wax ka duwan. Marka natiijadu waxaa aaminsanahay in 60 daqiiqa waxa ka horeeyo natiija haddii ay imaanayso kulankan ay imaanayso, haddii ay imaan weydana in toos loo aadi doono penalty.
Waxaad og tahay runtii marmarka qaar runtii ciyaaraha noocan oo kale saan laisku dhaafi waayo, ya waxaa laga yaabaa in go'aamiskeeda uu yimaado marmar iyadoo leeyahay rigooro baa la aad. Imise jeer baa ciyaaro badan dhaceen oo ahaa in penalty lagu tashanaya ama extra time penalty aynu gaarin oo goolkii uu sida ku dhashay. Marka waa sugnaa runtii, maalin weyn weeyaan runtii oo wali waana laba kooxood seasonka mar hore kusoo dagaalamay ciyaaraha gurubyada.
Aad iyo aad. Lambarka lixaad ee xulka Hirshabeelle oo kulanka hore si aad u muuqday ayaa kulankaas sidoo kale muuqanaya.
Zaa'id weeyaan, waa jikator weeyaan runtii, waa Xuseen Xasan. Waaryaahe, aad buu u dhambalan yahay maskaxdiisa ka war ula o Xiraan. No, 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 aad buu kabiir u yahay Xiraan. Xiraan ayaa sheeganaya dhaawac, balse garsooruhu hor socota uu leeyahay. Waa ka Macalin Cabaas. Waa tartanka kan runtii Dharkeley waa markii mataqaanaa runtii uu maamulayana u qaaday, halka sidoo kale mataqaanaa runtii iyana ay ahayd inay maxaa la yidhahdayey berigii uu joogo Cabdicasiisna laga qaaday, kadibna la qaaday koobka shalay sanadkii lasoo dhaafay ciyaartooga Hirshabelle maanreede Banaadir. Marka waa nin aad u laki badan runtii oo khatar badan. Waa 38 daqiiqo ugu dambeeyey, 38 daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta qaybta koowaad ayaa la maraya. Saaxiib yaal, waxaad nagala socotaan Astaan. Wali waa 0-0. Markan waa kan ciyaartooga xulka kubadda cagta ee Galmudug, way soo ciyaar gelinayaan. Waa kan Diini, Diini afka hore ee goolka, Diini waa jiidayaa. No, qalad baa laga dhigaya ciyaarta. Markan waxaa qaadanaya kubadda isla ciyaartooga Galmudug, waana uu hortaagan yahay jikatoorka weyn ee xulka kubadda cagta Hirshabelle. Wali way ciyaarayaan. Afka hore ee goolka, El Capitano, bum! Wallah, fursad weyn bay ahayd runtii. Waa cayaartooy khatar badan runtii. Waxaanay ahayd darbad xoog badan oo haddii ay hoos u dhig xoogaa yar ay hoos u degi lahayd aan waxba ka qaban karin goolhayo kasta. Maxamed Cumar runtii waa ciyaartooga ugu fiican tartanka intuu soconayey, waana kabtanka hogaamiyaha xulkan. 39 daqiiqo, 39 daqiiqo. Still waa 0-0. Walle garoonku waa maanta xamaasad, waa kaa meel walba taageer walba xulkiisa cumada ku tuuraya, uu rajaynayaa inay guulaystaan. Kabtanku waa kaa, waa kaa garoonka isqaatay, waa kaa garoonka isqaatay. Waa waxaan u baahannahay, waa annaga waxaan u baahannahay, waa waxay u baahan yihiin ciyaartooyga gudaha ciyaaraya. Xamaasaddii dhan baa kacday. Still gool ma jiro, balse kulanku weli waa 0-0. Xamaasaddu ciyaartuna aad bay yani u kacsan tahay maanto. Waa ka waxaad nagala socotaan Astaan Sport. Wali waa ka ciyaarta markan Hirshabelle, Hirshabelle waa laga diidaya markan ciyaartoyga Galmudug. Afka hore ee goolka Hirshabelle, still afka hore ee goolka. No, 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 maya wuu yidhi garsoorku, penalty ma jirta uu leeyahay runtii. Cadaawi ayaana soo kooneynaya markan. Yaa waa maalin no yidhi. Wow, inkastoo Soomaaliya aanu jirin VAR oo runtii go'aanka garsooruhu ka ugu dambeeya uu yahay. Waa kanay soo koonaynayaan Hirshabelle. Haddii qaybta koowaad oo aan la aadin ay goolkii ugu horeeyey ay dhalin doonaan, waana koona halis badan. Waa kay soo dhexgeliyeen goolka Hirshabelle. Still afka hore goolka. Oh, Cabdiraxiin, Cabdiraxiin waa madaxay, laakiin kubaddu gees bay ka martay oo still waa wali cayaar ilaa iyo qaybta labaad gaari doonta go'aamiskeeda. Wali waa ka wow, ya waa kay wali, wali waa ka, wali waa ka, wali waa ka. 41 daqiiqo, Maanta ciyaartoogu Hirshabeelle baa sugaya caawa waxay madaxdu reer Hirshabeelle ka yidhaahdaan gabadhii iyo gurigii iyo beerihii. Waa kan Galmudug afka hore ee goolka oo halka Galmudug ay sugayaan in dibadda yaa ay ku soo dalxiisaan, madaxana ku degsadaan, oo runtii wixii abaalmarina heli karaana loogu cimaamado, loogu daro.
Ciyaarahan marka laga hadlayo, qofka wuxuu jaanis u helaa hal san inuu matalo stateka. Wixii ka dambeeya ama A ogolaa ama B ogolaa ama maxaa lalahay, ciyaaryahanka ayaa waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhaco.
Waa sababta jaanis kale sanad kalen u helin, waa marka sanadkiisa uu ka faa'iidaysta.
Ma badna ciyaartoy 2 sano iyo
Kuwii sanadkii hore ciyaaraba yarba. Hadda waa kan markale Hirshabeelle, afka hore ee goolka Hirshabeelle, still Hirshabeelle, still Hirshabeelle, wali waa kan jiidaya, waa olla physicality. Waa kan afka hore ee goolka, still ma dhiman kubadda, weli way nooshahay, wallah weli, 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 weli way nooshahay. Wadarbajasa iska jir Galmudugow, iska jir. Waa rigoore, waa rigoore noqon kartaa. Still waa kan mar kale. Oh no, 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 no! Wax walbay isku dayayaan Hirshabeelle, laakiin waa diidayaan Galmudug warkaas. Ciyaar baanu daawanaynaa xiise badan daacaddii. Labada dhinac ee ciyaaraya mid kasta halistiisu wataa. Maanta Hirshabeelle waa kaa isku dhex wareegaysa, ka dhex baxayn diilintii ganaaxa. Waa mar kale uu isku dayayo in penalty loo dhiga Cabdiraxiin, laakiin garsoorku waa diiday. Markaa maalinta noocan oo kale go'aanadu aad baa looga fiirsadaayo, yaa ilaa midka ugu saxsan la qaataa, maxaa yeele ciyaaruhu buu dilayaa. Waa kan mar kale ciyaartooga Hirshabeelle. Daacaddii Hirshabelle way ciyaarayaan, aad bay u ciyaarayaan, aad bay markaan u haystaan banooniga, aad bay u soo fiicnaanayaan, laakiin ma qiyaasi kartid waxa saacadaha soo aadan iyo daqiiqadaha soo aadan ay samayn doonaan cayaartooga xulka kubadda cagta Galmudug. Nimankaan caadiga ahayn, Galmudug baana waalaysa, Hirshabeellea noogu daraysa. Haddaan reer Galmudug mid idhaahdo waxaan oo ay reer Hirshabeelle iga sugaan, reer Galmudug waxaan leeyahay taariikhdu koox mar koobku laga qaada markay timaadaan waa qaadi jirtay. Yaa kuwa mar laga qaadaa markay yimaadaan waa qaadi jireen. Historic weeyaan, banooniga baan ku aragnay, taariikhdaana baraysa. Hirshabeellena waxaan leeyahay koobku yaa koobku markii ugu dambaysay oo halkaad ku ciyaartaan waad qaadateen. Maantana mar kale taariikhdu way sixi kartaayoo laga yaabaa inay dib isu saxdo. Mar kale bay ciyaarayaan ciyaartooga Hirshabeelle, afka hore goolka, still Allah, no, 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 maya baa la yidhi. Waa diidayaan ciyaartooga Galmudug. Galmudug waa diidayaan warkaa, Galmudug waa diidayaan warkaa. Yaa waa balay, waa sanadkii ugu fiicnaa ee Galmudug ay u ciyaarayaan xul halis badan oo wada khatar badan runtii. Waana sababta uu mar kale finaal u joogo halkan macalinka khatarta badan ee Axmed Tahliil. Waa sanad ay xataa ka duwan yihiin sanadkii hore Hirshabelle runtiina. Sanadkan wax badan baa laga soo bedelay runtii. Weliba labada tim waxaad arkaysaa ciyaartoy dibadda ka yimaaday oo badan baan fursad u helin inay ciyaaraan, halka qaar ay nasiib u yeesheen inay ciyaaraan. Walle qaybtii hore siday nagu daayeysaayo, qaybta labaad baynu sugnaa runtii bahasha, laakiin weli waxbaa isbedeli karaa. Qaybta kuwaad ciyaarta waa kan kabtanka xulka kubadda cagta ee Galmudug, waa qaabaynayaa, waa jikatooraynaya, waa dhiibayaa afka hore ee goolka. Xayraan waa laga soo diidayaayo, Hirshabeelle waa diidaysaa markaa. Yaa hooyo, walaal, laba wiil isla dhashay baa midna maanta Galmudug taageeraya, midna Hirshabeelle taageeraya. Walaal, miyaanu midaas ahayn kubadda cagtu isdhexgal? Waa ka mar kale Cadaawe. Cadaawe waa kaa laga diidaya runtii. Maanta waxaad arkaysay mid Galmudugaysa yaa mid kale oo Hirshabeelle. Yacni waa sawirkii Astaan ee maanta dhaliyey midnaanta ee baraha bulshada qabsaday. Wuxuu ahaa sawir runtii qof mataqaanaa dadka
Ayaa qof kaleeto oo waxa uu markaa wataa calanka Galmudug uuna caawinaya.
Waa sababtaan u jecelnahay kamaldaariga, waa sababtaan u jecelnahay maqaarka, waa sababta wiilasha u jecel yihiin banooniga. Waa kan Ashraaf, afka hore goolka Diini waa laga diidayaa. Waa sababta maqaarka uu yahay nabad, waa sababta banooniga uu yahay isdhexgal. Waa kan afka hore ee goolka Cadaawe mar kale. Waa kan Hirshabeelle, waa jaanis fiican. Haya waa kan, haya waa kan, still, haya waa kan. Allah, no, still no, still no, corner, corner, corner. Daacaddii Hirshabeelle cimaamad bay leeyihiin. Daacaddii Hirshabeelle war bay soo wadaa galabta. Qaybta hore ciyaarta waxaad arkaysaa Hirshabeelle oo dhowr mar dhex wareegaysa, gaaf wareegaysa goolkii Galmudug. Waan soo ogahay Galmudug in middaa ay jawaabteeda bixin doonaan, maxaa yeelay labada dhinacba intay ciyaari socoto anigu halka dhinac banooniga u socdo ay hagaya mooyaane. Waan ogahay marka kubadda halkan loo wado, hadhowna halkaa in loo wadayo, adigunbaad i sugay mooyaane. Waa kan Hirshabeelle soo tuureen. Allah, no, no, no! Galmudug bannaanka isaga soo saaraysa.
Daacaddii Hirshabelle waa ku socotaa xulka Galmudug, way ciyaarayaan weli. Mar kale afka hore ee goolka Hirshabelle, hir waa kan goolka, mar kale madax, mar kale madax, Cadaawe still weli way ciyaarayaan, wuu samayn karaa still. Cadaawe waa soo galay, still Cadaawe. Allah, Galmudug waa diiday warka. Allah, Galmudug waa diiday warka. Labadii daqiiqo ugu dambeeyey ciyaartaa la maraya. Markan waa Ashraf, foul baa laga dhigayaa ciyaartooga Hirshabelle, foul baa laga dhigayaa ciyaartooga Hirshabelle, foul baa laga dhigayaa ciyaartooga Hirshabelle. Oo runtii waa kan qaybtii koowaad ee ciyaarta, qaybtii koowaad.